Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Taasi waa ololaheenii campaignka ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Aragtida kale ee aan jecelahay waa dhowr qodob oo muhiima. Dhowrka qodob ee muhiimaan idinkala hadlaya waxa weeye qodobadii arrimaha doorashada khuseeyey, waana kuwaan doonaya inaad qaadaan oo gooni u goysaan oo faafisaan. Waa saddex qodob. Habeenkii xalay waxaan idinkala hadlayay xisbiga Kulmiye uu target ku yahay in commissionka qeybtiisa hoose uu isagu ku guuleysto oo uu la wareego commissionka. Qeybta hoose uu la wareegaya waa shaqaalaha. Qodobka aan idin faraya waxa weeye serial numberka kaadhka haddii lagaa qaato waa lagaa guuleystay. Haddase qodobkaa ma garanaysaa? Qorshahay soo diyaariyeen waxa weeye, waa yidhahdeen waa inaan la wareegno guddoomiyaha magaalada Hargeysa, waa inaan goobaha miigana la wareegno. Marka qaabka kan aan idinku tafsiiro, xisbiga Wadani wuxuu ku guuleystay oo uu qiimo weyn ka gaadhay ololaha campaignka. Mar walbana isagaa number one. 2017 isagaa number one ahaa, 2024na number one maahe, waa outstanding, excellent, waa darajada ugu sarreysa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland taageeradiisiina wuu hayaa. Dhammaan shacbi weynihii beelweynta Garxajisay dal iyo dibad ee kaadharka hayay xisbiga Wadani ayaa ku guuleystay. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo tujaartii iyo ganacsatadii iyo ninkarmeedkii, saadadii iyo ahlilcisa walkaraama wa ahlilcaqli waxaa la wareegay xisbiga Wadani. Siyaasiyiintii iyo labeentii xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta iyo ururadana waxaa la wareegay xisbiga Wadani. Ururada intii nafta lahayd ee adkaydna waxay isbahaysi la galeen maanta saameynta kule Somaliland, waxay la galeen xisbiga Wadani oo ay qeyb weyn runtii iyaguna ka qaateen. Aragtida waxaynu galnay darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay dadka number one-ka ah ee hogaaminaya saaxadda siyaasadeed ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay ummadda hagaysa ee leadgaraynaysa saaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii caawa sanduuq saxa la dhigo, codkeena wuxuu dhaafayaa 85% darajada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Halkee haddaba xisbiga Wadani lagaga guuleystaa? Ma waxaa lagaga guuleystaa campaignka? Maya. Ma waxaa lagaga guuleystaa inay codkii iyagu haystaan oo in reality dadweynuhu taageeraan oo iyaga ay rabaan? Maya. Halkee xisbiga Wadani lagaga guuleystaa? Xisbiga Wadani waxaa lagaga guuleystaa ground job, shaqada hoose. Shaqada hoose dhowr meelood baa nugul. Meelaha nuguli waxa weeye ciyaalka dhalinyarada sportiska ee yaryar ee 13 jirka, 14 jirka, 15 jirka, 16 jirka ilaa 17-ka. Meelaha kale ee nuguli society ama shacbi ahaan u nugul waa barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha danyartu ay joogto ee ummadda danyartii ay joogto. Taasina way nugushe oo waa target. Qaybta kalena waxa weeye reer miiga, hawdadka, meelaha bannaan ee hawdka. Saaka xisbigii Kulmiye waa barakac, waa dhalinyarada sportiska, waxa weeye dadka hawdka jooga, barakaca iyo isku raranka. Maxay BDB miyaa tirahdaan qolooyinkana qaxoontiga iyo hay'adaha ka shaqayn jiray? Barakacayaasha iyo isku raranta iyo meelaha xaafadaha danyartu aada ugu badantay, sida Istanbul oo kale, meelaha qaxoontiyada, duleedka hawdka, ila samaatan meeshay doonto ha noqoto. Dadkaasi waxay u nugul yihiin oo quutal daruurigoodii noloshoodiiba adag. Marka waxaa lagu dhex samaystay guddiyo.
Oo qeyb weyn iyadana laga dhex gala. Qodobka labaad ee ay number one-ka ku yihiin xisbiga Wadani saaqidka ku yahay ee aynu darajada ugu hooseysa ku jirnaa waxa weeye shukaansiga commissionka. Saaka commissionka sare laga hadli maayo, waa inanka yare goobta ku jooga. Maxay markaa iyagu go-aansadeen? Qodobada caadi u dhegaysta, waa kuwan xalay aada uga xanaaqsanaa. Maxay go-aansadeen? Soltekiya tiimkiisii waxay go-aansadeen in commissionka magaalada Maroodi Jeex targetka la saaro, especially guddoomiyaha gobolka heer gobol, in degmooyinka dadka la geynayana targetka la saaro, oo tusaale ahaan qofka fadhiya iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo kormeeraha iyo guddoomiyihii gobolka iyo kii guud ee gobolka wareegayay iyo kii degmada, intaaba in target la saaro. Maaha commissionka sare. Caadi maqla, si kastoo loo saari karo target, halkaa culays la saaro, qaab kasta oo wadaxu samayn karaa oo ay dee culays iyo farsamo ku keeni karaa. Qodobka kalena waxa weeye in la saaro hawdka. Markay t commissionka noqoto, tan kale barakaca waynu iman doonaa. Markay t commissionka noqoto, in hawdka la saaro iyadana. Tusaale ahaan, haddaad maqlaysaa, haddii dadka iska diiwaangeliyay Daroor iyo Rabaso iyo Kaama Bakaro, gobolka Jarara, Somali State, oo dadkii deegaanka xaggana xaggaasun ay joogaan, ay iskaba diiwaan geliyaan tusaale ahaan 10,000 oo cod. 10,000 oo cod waxaa la keeni doonaa tusaale ahaan degmo doorasho, ama Laanqeyr ha noqoto ama Labi Sagaala ha noqoto, meeshay doontaba ha noqoto, meel baa degmo doorasho u hawl dadkii lagu soo raraya. Goobta degmo doorashooyinka ee xadka ku yaala, 10,000-kii ee cod 3,000 baan soo xaadirin. Haddaa maqlaysaa, 3,000 ayaan soo xaadirin. Xisb waxaa markaa la diray team ayay dirsadeen, qabiil walba deegaankoodana team bay ka dirsadeen. Ceergaabo waxaa loo diray ninka la yidhaahdo, muxuu ahaaye, inama Malyuun baa team dirsaday. Waxay soo qorayaa serial numberka Garweyn iyo Muuse Ismaaciil gobolka waxaa joogay oo Daraxamiinba ayaa serial numberka kaararka laga qoranaya. Serial numberka wuxuu faa'iideynaya idiin sheegayaa, iyagu yidhahdeen wuu faa'iideynaya. Serial numberka ayaa qoranaya. 7,000 haddii aanay 3,000 soo xaadirin, 3,000 serial numberkii baa la hayaa. Qaabka iyagu ay ka sheekaynayaan waxa weeye, tusaale ahaan, sidaa dee to the nearest meaning, macnaha ugu dhoweyn anigu u fahmay, buuggii baa lagu qorayaa serial numberkii, xaashidii ah qofku saxayana waa la siinayaa. 7,000 markay queuega soo galaan, 3,000 ee kale, haddaad maqlaysaa, ee aan soo xaadirin serial numberkoodii baa la saxayaa bay leeyihin. Tusaale ahaan, almacnaw codadkii soo hadhay baa la iibsanaya in lagu shubo. Soo halkaasi qodob ma aha. 10,000 ee hawdka joogay ayaa yimi degmo doorashadii, sida Laanqeyrta, Labi Sagaal, halkay doonta baa noqotay, Higlada. Meeshii ay yimaadeen 3,000 baan imanin. 3,000 ayaa lagu buuxinayaa meeshii, ama serial number ha noqoto ama farsamo kale ha noqoto, codadka inaa madaa in lagu hubiyo 3,000 inay codeeyaan. 3,000 Kulmiyaa laga dhigayaa. 7,000 markaa maxay noqdeen? Wadani oo iyagaa yimi, 3,000na soomay xaadirin. In kaadharkii soo hadhay ee aan dadweynuhu doonan ay wax soo heli doonaanna Allahu aclam. Taasna waa qodob kale. Soo halkaan hadda maydaan fahmin. Marka waxay dhahaan dadka serial numberkoodii noo soo qoraa, inamadaana aan la heshiino, heer degmo, heer gobol, degmo doorasho, hawd iyo gudo iyo dibad. Dadkan aan kaadharkoodii hayno, telefoonadoodii hayno, oo dee qorshahaan hayno. Barakacayaashii iyo ciyaalada kubadaha iyo isku raranta iyo danyartana hala target gareeyo. Markaa nimanku way ka baqanayaan inay xaafadda Maxamuud Haybe 71,000 oo codi dhex joogaan, ay dhex wareegaan oo dadku update qof walba mobile sito oo dee casri oo qadiyadoodu kacsantahay, waxba lagama dhexlayo. Barakac baa loo tegayaa markaa.
Xaafadahana waxaa laga dhex baaraya ciyaalka yaryar ee kubadaha iyo garoomada iyo ciyaalka nuunuuga ah ee yaryar kaararka qaatay.